U furan cid walba oo bulshada reer Waqooyi Bariya ka mid noqoshadiisa, annagoo tixgelinayna, waraysanayna ajandayaashiisa siyaasadeed, dhaliilaha uu qabo, waxa uu diiday, tabashada iyo sida uu arko solutionka iyo xalku sida uu ku jiro, ama wax loo xallin karo ama caqabadaha markaa taagan looga gudbi karo, inuu noo soo bandhigo oo aanu ka tixgelinayno ama aanu dhegaysanayno aragtidiisa siyaasadeed, waxyaalaha qaldamay muddaxileedkeennii, waxyaalaha aynu ka gaabinnay ama gaabka dawladeed ee dhacay, iyo waxyaalaha uu arko in wax lagu xallin karo si looga badbaado kala tag bulsho, qoobqoob iyo qabyaalad iyo ninjeclaysi, taasoo aynu mar walba u taagan yahay xusbigeennu in gacan bira lagu qabto. Waxaanu gacan bira ku qabanaynaa oo aanu halkan ka caddaynayna oo aanu golayaasha ka sheegaynaa oo aannu waddankii geynaynaa oo xusbiga yaga ku midaysan aqoonyahanno, brofesaraa, indheergaradka, iliidka siyaasadda, ururada bulshada reer Waqooyi Bari, dhammaantoodba waxay ku midaysan yihiin xusbigan Midnimo. Xusbiga Midnimo muxuu taagan yahay? Xusbiga Midnimo uma taagna qabiil, umana taagnaa nin jeclaysi, umana taagna reer hebel, laakiin wuxuu u taagan yahay midnimada dadka reer Waqooyi Bari in la ilaaliyo, lagana hortago qabyaaladda, qobqobka, ninjeclaysiga, eexda iyo waxyaalaha noo muuqda in la saxo. Wuxuu u taagan yahay in la soo bandhigo ama aannu dawladda la wadaagno ama aannu mas'uuliyiinta dawladda u soo bandhigno waxyaalihii aanu uga fadhinay ka gaabisay dawladdu, oo ay lambar kow ka tahay xallinta khilaafaadkii gudaha ee dadkii reer SSC, xallinta khilaafaadkii dadkii reer Maaqir ee waxaynala dhisay ee walaaladeen ahaa ee ku kala aragti duwanaa dhismaha maamulka, oo iyagana aan lala fadhiisan, lala hadlin, lagu qancin dawladnimadii, lana gaadhsiin waxyaalihii soo jiidashada u lahaa ama kasbasho bulsho waxaa loo yaqaanay. Waxyaalahaasoo dhan waa dhaliilaha aanu dawladda u soo jeedin. Waxaa ka mid ahaa inay dawladdu ka gaabisay dhismaha ama tayaynta, kor u qaadidda kaabayaasha dhaqaalaha, oo ugu horreeyo airportkii oo aynu maanta arkayno in ay ku qasanayaan dhallinyaro hubaysan, sifo sharciga aan waafaqsanayn oo qabiilna isku haysta ganacsigii waxaan loo yaqaano qaadka, taasoo ay dawladdu jahayn weyday ama ajanda siyaasadeed u samayn weyday inay xakamayso, taasoo dhaawac ku ah sumcadnimada, sumcadda dawladda iyo aragtida iyo walwalka ay ka qabaan dadka reer Waqooyi Bari, isku dhac ka yimaada bulshada dhexdeeda, kaasoo aanu u aragno dawladdu inay ka gaabisay ama ay ka qaadi weyday tallaabadii ku habboonayd oo amni, taasoo suurad xumayn ahayd in dhallinyaro reer Waqooyi Bariya oo af qabiil ku hadlaya oo hubaysan ay airportkii ummadda Soomaaliyeed isticmaalaysay ee caasimadda ay isku soo sawiraan iyagoo hanjabaya, taasoo ka dhigan in beddelkooda garabka kale iyaguna ay soo muujinayeen hanjabaad iyo goodi oo ku salaysan inaan waxba laga qaban karin ganacsiga ay wataan oo qaadka ku salaysan. Waxyaalahaas o dhan waxyaalaha u baahan inaannu xallinno. Marka walaalayaal, waxaanu rabnaa dhammaanba dadka reer Waqooyi Bari, meel walbaad joogtaanba, ama mucaarad ahow ama muxaafid ahow, hal qodob ayaanu rabnaa inaynu isla fahanno. Walaalayaal, qodobkaa waa inaynu isla fahanno. Qodobkaanu isla fahanayna muxuu yahay? Jiritaanka Waqooyi Bari waa muqaddas. Wuxuu ma ururka Midnimo Qaran ee uu aqoonsan yahay ama halkan ka caddaynaya inaannu aqoonsannahay dastuurka, calanka, magaca iyo muddaxileedka dawladnimada, laakiin iyo difaac aannu una taagannahay wadajirka, midnimada iyo difaaca dadka reer Waqooyi Bari, laakiin aannu ka hortegayno oo aannu u taagannahay inaanu ka hortagno dawladnimo ku dhisan qabyaalad, dawladnimo ku dhisan eex, dawladnimo ku dhisan reer hebel, dawladnimo la kala manafacaadsado. Waxaan rabnaa dawladnimo la wada manafacaadsado. Waxaan rabnaa dawladnimo aysan dad gooniyu isku arag inay owner iyagu ka yihiin, laakiin aanu u aragno dawladnimo dadku wada leeyahay loo arko. Waxaan rabnaa dawladnimo la fadhiisata qof kasta oo reer Waqooyi Bariya oo tabasho siyaasadeed qaba inay miiska ula soo fadhiisato, weydiiso waxa uu tabanayay, waxa uu rabo. Waxaanu aaminsannahay labada qodob ee ugu muhiimsan ee aynu maanta gaabka siyaasadeed ee dawladda aanu maanta ku dhaliileen, lambar kow inay ka tahay hannaanka ay u martay maaraynta awood qaybsiga siyaasadeed, oo aad dadku ay tabasho siyaasadeed uga qabaan ama ay uga muujiyaan. Taa waxaannu u soo bandhigaynaa dawladda, haddaanu nahay urur siyaasadeedka Midnimo, in si deg deg ah wax looga qabto loona soxo, waayo sida kuma sii socon karto. Haddii sidaa wax u socdaan, waxba inooguma hagaagayaan. Waa in laga hortago. Waa qodob.
Waxaannu aaminsannahay, aanu u soo jeedinaynaa dawladda in dawladdu aqoonyaanka, indheergaradka, ururada bulshada, iliidka siyaasadda iyo isimada dhaqanka ee tabashada ka qabay ama aragti duwanaanshaha ka qabay haykalkii ama structurekii dawladnimada lagu dhisay reer Waqooyi Bari, tabashada siyaasadeed ka qabay, laakiin beddelkeeda u tanaasulay xaaladihii markaa jiray, duruufihii inugu hareeraysnaa iyo marti sharaftii ilaa heer federaal ee inala joogtay awgeed u tanaasulay, danta qaaskaana ka hormariyey danta guud, in lala fadhiisto, inay dawladdu la fadhiisato, inay qanciso, in waxa ay tabanayaan la eego, in miiska siyaasadda layskugu yimaado, in la eego waxa ay rabaan, sida ay wax u rabaan, dawladduna ay wax ka qabato, waxaasna ay saxdo. Waa dhaliil aanu soo jeedinayno. Waxaanu soo jeedinaynaa oo kale halkan ka dhaliilayna oo iyadana aanu soo jeedinayna oo gaab dawladeeda, waa gaab dawladeed oo ay dawladdu ka gaabisay dadkii reer Maaqir ee wax inala dhistay, ee walaaladeen ahaa, ee wax inugu darsaday. Ma loo tegey? Waxaynu ogeyn inay laba garab u kala jabnaayeen: garab dawladnimadii Waqooyi Bari wax ka dhistay iyo garab ka soo horjeedo aragti siyaasadeed oo kale aaminsan. Ma loo tago? Ma lagu qanciyey? Ma lala fadhiistay? Maya. Waxaanu ka rabnaa dawladnimadu in lala fadhiisto, loo tago, lagu qanciyo wax wadalahaanshaha iyo dawladnimada, lana magacaabo mas-uuliyiintii ummadda u shaqayn lahayd, hadday ahaan lahayd guddoomiyaashii degmada, hadday ahaan lahayd guddoomiyaashii gobolka, hadday ahaan lahayd taliyayaashii saldhigyada, dhammaantood in la magacaabo, dadkana lagu qanciyo dawladnimada. Walaalayaal, muhiim inooma aha inaynu ku doodno ama aynu dadka reer Waqooyi Bari ka gadhno wasiirka amniga wuxuu tegey Sanaag oo sawir ku soo galay. Macna ma keenaysa sawirkaasi. Wuxuu ku geli karaa buuraha Laascaanood. Sawirkaa kama duwana sawir uu ku galay buurta Laascaanood, waayo sawirkaasi ama safarkaasi wax najiiddaa uu soo kordhiyey maynaan arag, dadkeennana uu soo kordhiyey maynaan arag. Meel lagula fadhiistay isimadii dhaqanka, aqoonyaankii, ururadii bulshada ee dadkii reer Maaqir ee maamulkan wax ka dhistay iyo intii ka aragti duwanayd, intii wax ka dhisatay ee maamulka taageersanayd, ama mas-uuliyiin ha ahaato ama shacab ha ahaatee, waxay ahaayeen dad ku qanacsan dhismaha iyo haykalka dawladnimo ee reer Waqooyi Bari. Laakiin garabkii aan ku qanacsanayn ma lala fadhiistay? Ma lala hadlay? Ma lagu qanciyey dawladnimadii? Maya, may dhicin. Maxaa looga aamusay? Waa su'aal isweydiin u baahan. Maxay dawladdu iyay sugaysaa inay dawladdu dadka inay la hadasho oo ay la fadhiistaan oo dadkaa la qanciyo oo dawladnimadii lagu qanciyo oo dawlad daadejin la sameeyo? Waayo cidda laga sugayo, waayo ciddii dawladdu sugayso, waayo cidda u maqan. Walaalayaal, waxaan doodayda ku soo koobaya dadka reer Waqooyi Bari ee sharafta iyo qiimaha leh, kala aragti duwanaanshuhu waa sunno siyaasadeed, waa qodob dastuuriya. Xaq baad u leedahay inaad wax dhaliisho, waxna taageerto. Xaq baad u leedahay inaad wax doorato, laguna doorto. Waa xaq dastuuriya oo dastuurkeenna ku qoran. Kala aragti duwanaanshaha siyaasadeedna waa sunnaha siyaasadda. Laakiin waxaynu rabnaa innagoo meel wada socna, innagoo hadaf wada leh, innagoo danta guud difaacayna oo mar walba jiritaanka guud ee deegaanadeenna difaacayna oo mar walba ilaashanayna dawladnimada aynu leenahay. Hadda eeg, markaan saa idin leeyahay, micnaheedu ma aha in ay naga faa'iidaystaan dadka innaga cadowga inagu ah ama aragtideenna ka soo horjeeda. Micnaheedu inama qusaysta taas. Xusbiga iyaguma, xusbiga Midnimo uma taagna. Xusbiga Midnimo wuxuu u taagan yahay difaaca dawladnimo, calan, ciid, magac iyo masabba in la ilaaliyo. Waa geedka go'an taas inaynu ilaalinno, taa inaynu ku wada midaysnaanno, waynu ku wada soconnaa. Laakiin waxa dhexdeenna ka jira iyo dhaliilaha siyaasadeed iyo tabashooyinka siyaasadeed inaynu iyadana meel uga soo wada jeesanno, sidii loo sixi lahaana dawladda aynu ku cadaadinno, kalana hadalno, miiskana u garaacno, xaq baynu u leenahay. Ma aha sharcigu mana dhigayo dastuurka Waqooyi Bari in qofku uu waajib ay ku tahay inuu noqdo muxaafid. Maya, sharciga waxaa ku qoran xaq baad u leedahay. Waa xaq, qodobada xaqa xuquuqul insaanka ayay ku qoran yihiin xaq ulahaanshaha mucaarad iyo muxaafid. Inaad noqoto mucaaradna waa choice adigu aad leedahay, inaad noqoto muxaafidna waa choice adigu aad leedahay, labadaba waad leedahay. Laakiin waxaan rabnaa doodeennu inay ay noqoto dood ku dhisan aragti siyaasadeed oo cad, ajando. Qof kasta oo aragtidaa qaban waxaanu rabnaa inuu sameeyo documentary. Xusbiga, qof kasta oo xusbigeenna ka mid ah documentary waa inuu sameeyo. Documentaryga muxuu ku samaynaya? Wuxuu ku samaynaya wax allaale wuxuu u arkay inay qaldameen, wax allaale wixii aad u aragto inay qaladaad dhaceen ama gaab dawladeed, hadday ahaan lahayd gudaha iyo hadday ahaan lahayd waxa u baahan in la xalliyo ee sida danta ee guud ahaanba in loo xalliyo ee qaldamay, hadday ahaan lahayn cadaalad darro, nin jeclaysi, Qabyaalad iyo garabeeshi dhammaanba waxaa lagaa rabaa inaad documentary ka soo samayso oo aad nala wadaagto. Waa ku soo dhawaynaynaa, ummaddana aad u soo bandhigto. Waa waxaanu rabno, taasaynu raadinaynaa xalkeeda. Waxaynu mar walba u taagannahay waa tabashooyinka siyaasadeed ee gudaheenna ka jira, waar inaynu saxno. Haddaynaan taa sixin, waan idinku celinayaa ee waxaa la yidhaahdaa Qur-aanka alifka ka qaldamaa Albaqra kama tooso, wadaanta isha ka qaldantaana faylkay la tagtaa. Gurigu wuxuu ka bilaabmaa dhismahu sees iyo aas-aas buu ka bilaabmaa, baysku ka bilaabmaa. Haddii bayska aad dhisaysa wax ka qaldamaan, dabaqaas waa dumaya ama gurigaas waa kugu soo dumaya. Haddaba hadda hadalkayga si waan u eg, bayska aad dhisayso, marka aad guri dhisayso, seeska haddaadan adkayn oo aadan seeskaasu sees adag oo dhulka ku jira oo adag uusan noqon, wuu dumayaa. In seesku marka uu dumo oo dowladnimadeennu dunto ma rabno. Waxaan rabnaa in laga hortago, lana soxo oo qaladaadka jira la soxo, oo aragtida dadka reer Waqooyi Bari ee mucaaradka ah ee raba in wax la soxo ee dhaliisha qaba dowladdu aysan indhaha ka laaban. Laakiin ma sheegaynaa dhaliisha? Waanu sheegaynaa. Ma rabnaa in wax la soxo? Haa, in la saxaan rabnaa. Ma rabnaa dadka reer Waqooyi Bari midnimadooda iyo wadajirkooda iyo wax wadalaanshahooda? Haa, waanu rabnaa. Laakiin wax walba oo ku dhisan eex iyo qabyaalad, kala qobqa bulsho iyo kala kaxayn bulsho, dowladda marna ka aqbali mayno. Aadna waad u mahadsantihin, waan idinku dheereeyay, raalli ahaada. Raggaa kalena hadalka waa idiin soo dhig.
Ma qaataa?
Soco inaad.
Aad iyo aad horta Buuqoodle iyo Kabtan Ruush iyo dhammaantiin iyo dhaktarka iyo kuwii Noord iyo dhammaantood, salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayga saaxiibkayana horta niyow bahal baa jira ay bahalo cunaan markay raba sunta inay ku saa'ido baalaha hoose raha baa lahaa bahalkaasoo baalaha hoose cunaan markay rabaan inay sunta ku saa'ido bahalkaasay sunta ka qaataan. Horta Kabtan Ruush dee ninka keliya aan sunta Waqooyi Bari ka qaadan jiray waa tay, ma garata? Laakiin waxaad moodaa 360 digrii inaad kala rogto. Waa kusoo dhaweynaa horta dee mucaarad inaad tahay. Xisbigaagana noomaa sheegin, xisbigaad furtayna noomaa sheegin. Insha Allah.
Inantaa noorad soo celin adeer, aragti dunaanshaha waynu tixgelinaynaa, xusbigeennu waa u taagan yahay, soo celiya.
May sax. Soo dhow niyow. Marka dee xisbigana noomaa sheegin aad furatay. Anugu sidaan kuu sheegayoo waxaan ku yidhi meelaha sunta ka qaadan jiray baad ka mid ahayd. Marka dhib male, waa kusoo dhaweynaa aragtidaada. Aragtida niyow anu waxaan qabaa shaqsiyan, aragtida anu waxaan qabaa dowladdu de wixii waa la rabaa sideedaba waa sunnaha siyaasadda in dadku kala aragti duwanaadaan oo mucaaradku waxbuu toosiyaa, wax ma dhaliilo, macnaha dhaliishu waxbay toosisaa, waxbay saxdaa oo dowladnimaday saxdaa. Anuu haddeer waxaan qabaa dowlad waxa loo mucaaradaa inaan joogin, waa aniga aragtayda. Waxaan qabaa in dowladdu meel aan wax marayaan, in sidaa sheegtay Sanaag inay tagtay ama yaraataa badan, waddanka abaaraha ka jira, roob la'aanaha ka jira, xaaladuhu waa iska bariga dhexe. Maamulku wuxuu jiraa inta haddeer jiro waa 5 bilood, 2 sano hore dagaalaa la isaga jiray. In sanadkaa iyo intaa dhimanaya insha Allah billahi karim dowladda la dejiyo, meesha la rabay la geeyo. Dee waxna inoo dhimin, waxna inoo qabsameen. Waxaa dowladda waxa dhaheen inaanu insha Allah dowladdu ay qabato wixii dhimanaya, in dowladdan la iska dhib istaago oo siyaasaddu dee dadka waa kala duwan kara, aragti siyaasadeed weeye. Laakiin wixii maamul, administration, wixii nidaam iyo maamul daadejina in dowladda lala riixo lahaado halkaas dowladda wax u baahan tahay wax ka qabato. Waabaan rabnaaba in la halkaas dowladda wax ka qabanaysaa, halkaas in wax ka qabato loo baahan yahay. Dee wax loo baahan yahay inta la qoro weliba xisbigaagana noo sheeg magaciisa aan ogaane loogada haddaan aragne.
War waa xisbiga dee waa Midnimo. Wuxuu ka turjumayaa doon iyo faras, taasoo u dhigan astaanta midowgii Maaqir iyo SC oo midoobay. Doon iyo faras buu ka turjumayaa iyo calankii Waqooyi Bari. Marka astaanta gudahaad ka arki kartaa.
Marka in adeer waxaan rajaynaynaa dowladdu meel wacan bay xodaa, si meel waxna waa u dhiman yihiin. Inaan dowladda waa soo dhaweynaynaa horta, adigana waa soo dhaweynaynaa, xisbigaaga iyo waa kugu soo dhaweynaynaa. Dee halka mucaaradkan kugu daraa sooma xafiiska mucaaradka waa kugu daraya, adigana waa kaa warhaynaynaa. Waanu soo dhaweynaynaa inaad insha Allah billahi karina maamulkeenana waxaan u baahannahay dee mucaaraddu waa iska caadiye in dowladdii la tabantaabiyo oo wixii khaladaada iyo wixii nidaamana dee lasoo gudbiyo. Marka waxaan rajaynaynaa in hore loo socdo. Waan islaamayaa dhammaantiin.
Soo dhow kuwinaan, waa kaa qaadnayna, soo dhow.
Waa idinka qaaday, waa maasantiintoos joogtaba. Horta Rabadaan mubaarak madeeryaal, insha Allah ciidina inoo soo dhowda hadduu Alla ka dhigo. In adeer horta ma xuma, wax waa dhalacayn kartaa, wax waad codsan kartaa, dhib ma laha.